Gelayaan ay bartaan oo sida Habar Jeclo iskugu duuban tahay, afarta kurtun isu kor saaran tahay, ee waxaa ku leeyahay doqonkooda ay saa u leeyihiin doqonkooda Hebel Madoobe, Shuuliye Madow, odaygan duub diirka madow leh ee Habar Jeclo ay saa u leeyihiin ilaa ay heerkaas ay gaaraan, ay saa iskugu sabciyaan Habarawal. Wallahi inayna reer noqonayn, reer noqon maayaan. Reer ahaantooduna waa faalso, Subeer Awalnimadooduna waa faalso. Wax Subeer Awaloo Subeer Awal baawar la yidhaahdana ma jiraan. Waa doqomo soo kaadi tegay. Ha odayaashooday bursanayaan, nimankooday bursanayaan, raacooday bursanayaan. Taleefonka iga damaba bullshit. Cilkan qabo maanta iyo odaygii baraacinaya doqonka ahaa iyo sidii maaragtay Cabdicasiis meeshii loogu bahdilay ayaa ciliga hayaa ilmaadaryaal maanta. Kowdhe Subeer Awalkii la yaqaanina waa baaba'ayba. Anuu saan u jeeda hadda dadnimadoodiiba tagtag. Eedda wallaahi bilaa ciil baa ahaaya. Eedda wallaahi food caday waa ku jeclaha adiga, laakiin ciilka wuxuu iga hayaa odaygan duubka diirka madowle ee Habar Jecla naga qabsan la'da. Eedda wallaahi bilaa taasaa eedda ciil iga hayaa. Eedda ninkan naga qabsada doqonka ahee aan aqoonin war reerku waa kaa xishoonayaane reerka ka xisho aan aqoonin ee magaalada Hargeysa inta iska soo dhex istaaga iska baraacinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi ha nagala qabto odaygaas, ha nagala qabto. Waxaynu ka nahay dacwaynu ka nahay. Tolnimo ma yaqaano, dadnimo ma yaqaano, waa doqon dadka iska kor fuula, waa doqon. Haddana Habar Jecel waa u subcinaysaa, way ay ugu subcinaysaa Habar Jeclo maba garan kara ninkaas. Wayga ay ugu subcinayso inuu reero dhancaayo Sacad Muuse ah ee waxa kuleeyu aflagaadeeyo oo haddana magaaladoodii u dhex baraaciyo, anu ma garan karo. Haa, anigu haddaan Sacad Muuse ahay oo maanta wallahi Sacad Muuse ahay, Boqor Buur Madow wallahi inuunu gaari ku dhex mareen Hargeysa. Haa, inta ka soo dejiyaan wallahi bartaa ku dhufan lahaa wallahi ayadoo loo jeedo. Haa, Sacad Muuse hadday ay dad yihiin Boqor Buur Madow ay ku dhex garaaci lahaayeen, maxaa la dhahaa, Hargeysa. Odaygan baraacinaya haa ee dhahaya ummadda ku daba fayla, waxaad ku daba fayshiin saajin ku daba fayla. Shalay Samaroon waa idii jawaab. Horta Samaroon waa reer raga. Habar Awashu ma jawaabto, moogtahay. Habar Awashu waa qolooyinkaa la haysto, waa la haystayaal, waa doqomo, waa doqomo la haysto. In adeer ma jawaabaan, ma hadlaan, ma iska celiyaan, ma jawaabaan, ma dhahaan Boqor Buur Madoowow yaa akhlaaq daradaadu iyo isjeesjeeskaagu wuxuu ku gaarsiiyey inaad naga dhammaan weydo, laakiin waad naga dhammaani dhihi maayaan. Waa accepted odayaashii waa salaamayaa salaan ha. Odayaashii salaan ku boobay ninkii bahalkii Cabdicasiis ahaa. Cabdicasiisow, waxaa igu ballana haddaad xitaa han siyaasadeed yeelato oo han siyaasadeed yeelato, Cabdicasiisow, waxaa igu ballana yaa inaadan madaxweyne weligaa ka noqon Somaliland igu ballana. Hadday Subeera wali maqlaayaanna, Cabdicasiis ninkoodii maahay, ha ka haraan, ha ka haraan, ha ka haraan. Ha siyaasiyiin way buuxdaa Habarawal, saasay u buuxdaa, saas ayay u buuxdaa. Cabdicasiis annaga ma aha siyaasigeenna, qof xitaa taageeri karta Cabdicasiis ma jirto. Meeshuu sabaysta uga dhawaaqaaqaan uga dhaqaaqaynaa, sabaysta meeshuu uga dhaqaaqay ayaan uga dhaqaaqaynaa. Haddaan doonno sabaystaba soo sharaxaynaa, markaasaan madaxweyne ka dhigaynaa. Ha haddaynu doonno sabaystaynu soo sharaxaynaa, san madaxweyne ka dhigaynaa. Hal siyaasadeed isagaaba leh. Ha reernima ku jirtaayo, dadnima ku jirtaayo, oo Subeer Awalnima ku dhan tahayba. Ninka Subeer Awalnima ku dhan taha annaga ninkeenna ah, ninka aanna matalayn fuck off aan leenaha. Ha ninka aanna matalaynin fuck off aan leenaha. Soco, horu soco, meeshaad cod ka keensanaysa ka keensa inaadeer.
Ha kuu codeeyaan dadkaas kale. Samaroon waa usoo jawaabeen. Boqor Buur Madooba, waxaad ogaataa bay dhaheen, adiguna inaadan Boorama aadan ka helaynin cod. Ha, ninkii saajin ahaa usoo jawaabay, Jibriil Yoonise laandheeraha ahaa usoo jawaab. Ha, wuxuu ku yidhi, adiguna haddaad Habar Jeclo tahay cod ka heli maysid, Boorama ka sugi maysid, ogow. Ha, xisbigana adiga kaala tashamayno. Ta waa runtiis, runtiis weeyaan. Waxaan kaloo arkayay halkaas, waxaa Subeer Awalkan uga tegay. Subeer Awal hadday maqlayaan, nin karmeedkooda haddaba istaagaan. Habar Jeclaba odaygan baraacinaya daba taagan tahay, odaygan iska baraacinaya ee aan akhlaaqda lahayn, ee aan edabta lahayn, afkiisu edabta lahayn, ee yidhaahda aniga siyaasadda Habar Jecla anaa salgooya, ayay daba taagan yihiin. Ninkarmeedkiina daba istaago, ninkarmeedkiina wax ka dhigo, ninkarmeedkiina cirka geeyo, ninkarmeedkiina lacagta ku shubo, ninkarmeedkiina gaari bulud buruufa u gado, ninkarmeedkiina yaa lacagta saa ugu shuba. Ha, saa ugu shuba ninkarmeedkiina lacagta, dhuldhiga asaga daba socda, amarka ka qaata. Maalintuu soo baxayo asagaas usoo baxa. Ha, asaguna waa inuu bannaanka iskeenaa. Nin taaban kara ma jiro, nin xabad ku ridi kara Sabaysta ma jire. Waa inuu asaguna bannaanka iskeenaa oo reerka hogaamiya. Ha, waa inuu reerka hogaamiya oo weliba siyaasadda ku hogaamiya. Odaygan baraacinaya Habar Jeclo ayaguba wataane oo meel walba ay ku shirayaan, asagay dhahaan hadale. Ha, oo dadkan naga naare waa kuwa sacabku wada tumaye. Waa inaad kiina sacab kuu tuntin, karmeedkiina waa inaad sacab kuu tuntin. Sabayste iyo Boqor Buur Madoona isma gaaraan, akhlaaqna iskuma gaaraan, dadnimona iskuma gaaraan, ninkarmeednimona iskuma gaaraan. Sabaystaa 100 edab badanoo, akhlaaq badanoo, asluub badanoo, sharaf badanoo, qabiilada u gafin. Ha, qabiilada walaalihiisa aan ku baraacin oo u gafin. Marka asaga daba istaaga, ilma adaryaal. Kowdhe, taasi waa bahalkii naagtii la dhihi jiray Goosha. Lacagay qaadatay, reerkii lacag bay ka dooratay. Laakiin anigu waa ogtihiinoo haddii xitaa lacag laygu baayaco inaan lacag idin dhaafsanayn. Subeer Awal waad ogtihiin. Subeer Awalnimada aniga igu weyn, Subeer Awalnimada ayaa aad iyo aad iigu weyn aniga, dhiigga iyo dhuuxayna iga gasha. Waa fahanteena u malaynayaa. Marka haddii wax walba maanta la iigu baayaco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ku gadanaynin Subeer Awal, inaanan ku gadanayn qadiyadooda iyo dadnimadooda iyo waxahaashahooda, inaanan lacag ku gadanaynin. Aniga waxaad iga taagantihiin halkaa calaa ra'sag baad iga taagantihiin. Lacagna uma baahni, anaa lacag haysta. Waa fahanteena u malaynayaa. Anigu ma baahni, nin baahani gob maaha. Ma fahanteen? Anugu naag baahan ma ihi, naag saas u dhalaalaysee, xoolaha haysatee, nolosheeda iyo gurigeeda dhisataan ahay. Waa fahanteena u malaynayaa. Laakiin anigu dadnimadiina iyo waxahaanshihiina iyo isku duubnidiina iyo isu tanaasulidiina ayaan rabaa. Ragga maanta lacagaha lasoo siinayo ee Subeer Awal laga horkeenayo, ee markuu Sabaysta hadlo shan nin oo Subeer Awaloo Sacad Muuse ay soo hadlayso, shalay xaggay ku maqnaayeen markay Garxajis halkaas nagu caynayeen, ee kustuumooyinkeena iyo rajabeetooyinkeena ka sheekeynayeen, ee halkaas waxaan kuleeyahay Liibaan Alcadaala nagu haysto 7da sano, ee waxaan kuleeyahay uu dhahayay ninka la yiraahdo Cadda Guday, uu dhahayay furihii jannada waxa ahaaya Habar Jeclo, furihii naartana Habar Awalaa haysa uu lahaa, kii naartana Habar Awalaa haysa, kii jannadana Habar Jeclaa haysa, Habar Jeclo ah lagu daba fayla uu lahaa. Xaggay ku maqnaayeen? Maxay u dhihi waayeen ahlunaar adaa ah ummadda isku dira, munaafiq ummadda isku dira oo nuhnuha oo nusnusa oo jaajuusa adaa ah? Maxay u dhihi waayeen? Maxay u soo bixi waayeen odayaasha maanta Sabaysta u soo wada baxay Ee waxaan ku leeyahay halkaa usoo wada taagana nama matalo, nama yeelo, haddaan haabara wallahay waxa ma matalo hidhi hidhi dahaaya. Maxay shalay usoo bixi waayeen markuu u jawaabayay ninka la yidhaha Cadda Guday? Maxay u jawaabi waayeen markuu uu lahaa xisbi hala baabi'iyo xukunka Biixi, hala baabi'iyo askarta ay ka soo baxaan jiidaha markuu dhahayay? Maxay Habarawal ugu jawaabi weyse, ugu soo bixi weyse, u dhihi waayeen waryaa qarandumis baa tahay, ummadda ka fariiso, munaafiq iyo munaafiq dhalay, Somaliland burburi maysa, afkaagana ku burburi maysa, askartuna soo bixi maysa, waa askar qarane, waryaa nusnus yow jaajuuskaa fariiso? Maxay u dhihi waayeen? Maxay u dhihi waayeen? Waa tan hadda, waa tan markay isa baysto uu yidhaahdo ha laysku soo baxo, war run baynu sheegaynaaye, ha laysku soo baxo oo maaragtay Subeer Awal danihiisaan ka hadlaynaa. Waa kuwan soddonka soo wada fadhiisanaye ee dhahaya anugu Sacad Muusaan ahay oo Makaahil baan ahay oo anugu halkaan ahay oo Xuseen Abakor baan ahay oo naclaa waxaa tiin ku yaal jaajuusin, jaajuusin dhale wa aan qadiyadda reerka ku weyneyn. Marka anigu gardarada layma tuso, khaladka waa necba, straight away aan ahane, straight away saas. Waxaan leeyahay adeeryaal, adeeryaal, naga fariista bil asxaanukum, guryihiina nooga jira. Dadnimadeennii baa disheen, jiritaankeenii baa disheen, siyaasad.